Waryahay, waa ina salaamay, ina caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Caawa sidaa arkayseen waxaa live soo gashay Xiis Xarago. Xiis oo waxaa soo gashay live aada maqsuud u ah oo xaaladeedu adag tahay. Markay sheekadu noo bilowday, horta mid baa daf soo yiri, anagu warkaynaa dhamaystiranaa rabnay, meeshii liveka waa laga xiray. Maxaa haddaba dhacay? Xiis horta sheekada markay liveka soo gashay, intaan sheekada u gelinin, horta Snapkeeda qofkii la socday teeriya shalay iyo daraad waxay soo dhigaysa cunugeedii oo googo-ay oo meel kaste jirkiisa dhan dee isbedelay. Ma waxbaa cunay, ma xasaasiyad meel ahbaa, ma cunugii dhan oo jirkiisa nooc kale yahay waxay soo dhigtay maalmaha Snapkeedii. Ayada caawa markay live soo gashay waxay sheegtay meeshii ay joogtay ogeydeen inay weli joogto, aysan soo bixinin, lacagteedina laga dhacay oo dadka ugu dhow ay lacagteeda ka dhaceen, xoogna looga haysto, loona diiday in lacagteeda la siiyo, loo xoog sheegtay. Wax lacag oo ay haysatana hadda aysan gacanteeda ku jirin, aysan jirinin. Cunugeeda yarka ahaana oo ay intaa la dhimanayso, la silcayso, la kufayso, la kacaysayna, maantay uu sidaas yahay oo dee xanuunsan yahay oo dee meeshana uu meel ilma ku noolaan karaan ma ahan, ma garateen? Markay dee iyadu soo istaagto, hadalka noo bilowda, ay tiri: "Soomaaliya, aniga dhibaatadaas ay haysata, shalana kaligayba ahaa, maanta ilmaha igu taxaluuqa, ilmahayga nolol lasoo raadsaday, meesha u socday anigoo gaarina dhibaato ay qabsatay, lacagtii aan kusoo bixi lahaana dadka iigu dhow waa ay dhacay." Intaa markay tiri, wiilal ilma adeerteeda usoo fuula ku dheheni, "Waa inaad hadda live ka xirtaa." Kadibna iyadoo hadalkii dhamaystiran bay live ka xirtay. Marka aniga sidaa maqlay sheekada, horta gabadha lacagta waa laga dhacay, lacagtiina dadka iyada ugu dhow way ka hadli doontaabaa dhacay. Ma raba inaa hor cararo oo ka dhacay oo u diiday oo xoog ugu mudna sheegtay, "Maxaa iga qaadi kartaabaa looga haystaa. Dhanka kaleetana wax hadda gacanteeda ku jira ma lahan. Gabadha maskiinada oo hooyada ah, horta anigu ma oga gabadha meel waxa laga jarayo, wallahi Xiis ma oga aba waxa laga jarayo. Horta Soomaaliya usoo duceeya kow. Gabadha waxa laga jaray ilaa yaraanteeda ilaa hadda dhib bay ku dhex jirtaa. Mar naagihii guriga keenan ay soo qarxiyaan, mar maxay hayto kii ilmaha ay u dhashay uu dhibaateeyo oo dhaha kama dhalin, mar maxay hayto lacagteeda ay kusoo tegaysa laga dhaco. Dhibaato maba ka baxaysaba. Ilaahay dhibaatada ka sheegto. Qofka la dhibaateynayo oo la dhibayo waa qofka mu'minka oo wanaagsan baa la dhibaateeyaa. Dadka munaafiqiinta, shaydaamada, cidna ma dhibaateyso. Ilaahay dambi dhaafa uga dhigan inta dhibaatadan Ilaahay ka dul saaro. Gabadhaasayto waxay u baahan tahay in la garab istaago. Soomaaliya, gabadhaas la garab istaago, hooyadaasayto maskiinta iyo ilmaha la daalaa dhacayso ha la garab istaago. Sharafkeeda waa lagu dheelay, gabarnimadeeda waa lagu dheelay, wax kasta oo ay leehayd waa lagu dheelay gabadha maskiinada. Maantay nolol waxay la raadinaysaa cunugeeda, cunugeeda adduunka haysata, asagiina maanta isagoo meel kasta gogo-antay bay haysataa. Please, gabadha waa hooyo Soomaaliya, ha loo kaco, ha la garab istaago gabadhan. Aniga waxaan arkayaa inay rabto inay hadasho, laakiin ayba xataa ka cabsanayso dadka lacagta ka dhacay inay ka hadasho. Anigu ma ogi sababto, inkastoo meel ammaana aysan joogin, aysan hadli karinin nimanka. Anigu Soomaali qiira jabaankeeda waa aqaanaa. Nimankii hadda gabadha xaggaa meesha ka dejiyo oo dhahayn anagaa tolku, anagaa lacag ku siinayna, soo deg, waxaa ogahay berri markay meesha ka dejiyeen inaysan inta iska daba ka wareejiyaan, iska daba ka wareejiyaan, ay hadhow cidlo soo istaajinayaan. Walaalayaal, gabadha maskiinta haddiina wax u qabanaynin, faraha ka qaada. Soomaalideedii ummadeeda ha dhex timaada, ha hadasho, ciddii caawinaysa ha caawiso. Anigu qabiil Soomaali waa aqaana, cidna wax uguma qabanaysa. Haddii qabiil gabadha wax loogu tariyo, intaasoo sanay xaggaa ka oynaysaa, intaasoo sanay dhibaatoonaysaa, meeshaas lagama soo saari waayin. Gabadha ha dhibaataynin, haddiina wax siinayn Soomaalideeda ha hor imaato. Xiisay walaal macan, waqtiyuuna kaa dhumin, dadkaas waqti u qabo hadday waqtigaa.
Okay, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa Xiis Xarago, fanaanadii Xiis Xarago, fanaanadii halkii sano ee ugu dambeysay joogtay ee Libya oo halkaasi arrimo tiro badan ku qabsadeen, marar badan aan ka hadalnay. Xiis xalay toole live bay soo gashay, laakiin wax saasa kama aysan hadlin oo hadalkeeda waa u koobnaa, laakiin waxyaalaha ay ka hadlayso waxaa kamid ahaa in dulmi loo geystay. Gabadhaas horta mar kasta dulmi waa loo geystaa. Mar kastoo ayadoo ay hadlayso ee dadka hor imaanayso, mar un dulmi loo geystay. Sababta anigu ma garan karo. Mar dhexaas waxaa jirtay muuqaal laga soo qarxiyay. Hal horta wax muhiim ah oo Xiis haddii ay daawanayso, hal waa leeyahay, halna waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed gabadha kiiskeeda siyaabaha qaldan uga hadlayaan. Hasha haddii ayada aan leeyahay aan ku hormar, waxa waaye arrinteeda anigu fikrow kelix baan ka dhiibanayaa. Markay dhibaata dhacdo oo dhibaatada markaas soo laabato, ama dulmiku qof loo geystana, dulmigaa loo geystana markaas soo laabato, waxaa qurux badan inuu dib u laabto oo dhaho: horta waxyaalaha maxaa keeni karaa? Qofka caadiga ah ee normalka ah, haddii maanta uu meel mas kaa qanin, tusaale hawd baa maraysa ama meel duur aa maraysa ama god baa ku dhex jirtaybo, Mas baa kaa qaniin meeshaas oo xanuun baa kala kulantay. Maxaa la rabaa? Xanuunkaas inaad ka wareegan karto. Waxaa la dab ninka gubtayba xanuunkiisa garanaya ama kuleelkiisa garanaya. So marka gabadhan haddii mar micnaha la dulmiyey oo la dhibaateeyey, waxa qurux mar kale inay wareegsato oo waxaasoo dhanba ay iska ilaaliso. Mar baa lasoo qarxiyey, waxyaala laga soo qarxiyey iyo wixii wax qurux badan maysan ahayn, in wixii aysan mar kale dib ugu laabanin. Waa qof tahriib ah. Qofka markuu tahriibayo oo intuu baxo Libiya joogo, waa meelaha ugu xun uguna halista badan. Waa meel dhib badan horta, meel easy ma ahan. Taasaa horta keentay gabadha markaas in laga hadlo. Yaraanteeda xitaa iyadoo un gabadha dhibaato sheegayso, weligeed bay dhibaato sheeganaysay. Oo hadda kahor xitaa waxaan arkay ayadoo dhahayso waan isdilayaa dhowr sano ka hor, muuqaalkii aan ka sameeyey YouTube ku jiraa. So marka horta hasha ogaanaysa waxa waaye waxyaalahaas oo dhan adigu dib iskugu laabo, Xiisay, oo bal isxalli, adigu isxalli. Ilaahay subxaana watacala ilaaqaad la yeelo oo Ilaahay isku xir. Oo dadkan Soomaaliyeed maalin kasta aa leedahay waxaa rabaa inaan baahideeda ka hadlay iyo dulmiga la ii geystaan ka hadlayaa. No one wax kuusoo kordhin karin ma jirto. Anaa wax kuusoo kordhin karin, Nimcaan baa wax kuusoo kordhin karin, kan kale cadowgaada wax kuusoo kordhin karin, kan maanta walaalkaa wax kuusoo kordhin karin. Ee Ilaahay subxaana watacaala kelix baa wax kuusoo kordhin karaa. Horta Ilaahaygaad cilaaqaad la yeelo, salaadaha badi, istikfaarta badso, taa adaan ku leeyahay. Midda xigta waxa waaye tahriib. Markay noqoto sheekada tahriibka ma sahlana, wax easy ah ma ahan in la micnaha tahriib iyo micnaha nolosha laga sheekeeyo. Xaalad adag baa ku jirtaa, at the same time waa inaa u barartaa. Ilaahay ku gargaaro, meesha Ilaahay kaa bixiyo. Laakiin markaa bixiisay haddaa umalinaysa meesha inay easy tahay, meesha easy ma ahan. Meesha waa lagu dhintaa, waa lagu curyaamaa, waa lagu isku micnaha xasuuqaa, waa la isku kufsaa. So intaba Ilahay kaa badbaadiyo. Laakiin ogow, dadkan Soomaaliyeed mar kasta attention iyo buuq in la kiciyaa adigu wax faa'iida kuma jirto. Haddana xag marka loo fiiriyo, adigu meeshaad joogto fiiri. Gabadha runta in loo sheega ayaa qurux badan. Meesha aad joogto fiiri, yaa joogaa, maxaysata, ogow taas ayada ah. So is aruuri, arrimahaada xaliso. Waxba qof micnaha ka baanshbaalkeenin, aadna yaa lagu dilin. Dhibaatada haddii caawinaad u baahatay, Ilaahay caawinaad weydiiso. Intaa markii laga soo tagane, dee Ilaahay subxana markay cilaaqaad la yeelato, wax kasta way ku fudaanayaan. Wallahi wax kasta way ku fudaanayaan. Nothing oo hard noqonaya ma jirto. Everything waxay noqonaya saa adigu aa rabto. Waa markaa Ilaahay isku xirto, gacmaha kore u taagto. Intaa markii laga soo gudbo, ummadda Soomaaliyeed garab weydiiso, waa lagu caawin. Shalay waa lagu caawiyey, maantana diyaar wax una inaan ku caawino. So laakiin waxyaalaha kale ee khiyaali kale, intii qof micnaha oo reaction bixinta waxaa loo diro, cod loo duulo, dhaho ani taageer saa dheh, buuq baa lagu sikicin, dhibaatan baa lagu sikicin, gaangiiska kale meeshaa jooglimi joog baa lagu soo micnaha ku ogaanayan ushii. Wax kale oo halkaa faa'iida aa ka helayso wallahi maysan jirin. Waa anigu ra'yiga. Muuqaalka saaxiib intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xigo kulmeyno, anigu Masrayaa waxaan idinka tegaya saaxiib yaal, sida iyo amaana Allah.